Weli ma isweydiisay sababta muslimiintu masaajidada u buuxiyaan Ramadaanka? Ma ahan in ay ilaalinayaan bisha Ramadaan oo ay sooman yihiin keliya, balse ujeeddada ugu weyn ee ay u imaanayaan masaajidka waxa weeyaan in shayaadiintii ka hortaagnaa inay dhanka masaajidka aadaan ama dhanka khayrka Ilaahay ay u bataan ay xirxiran yihiin bisha Ramadaan. Maantay masaajidka sheikhu waxa uu aada awoodda u saaray inuu dadka ku wacyigeliyo ee khayrka ay leedahay bisha Ramadaan iyo sida ay tahay in loo gubto. Waxuu kala hadlay muslimiintii isugu timid masjidka in ay tahay in bisha Ramadaan cuntooyinka iyo biyaha iyo qof allaala wixii uu awoodo au siiyo qofka walaalkiisa ee baahan. Tani waxayna siin doontaa ajar aan xisaab lahayn, Ilaahayna wuxuu nagu abaalmarin doonaa ajarkiisa midka ugu badan. Haddaba aynu isweydiino, maxaa lagaaga baahan yahay inaad samaysid inta lagu guda jiro bisha Ramadaan? Se maxay tahay in aadan samayn oo aad ka fogaatid? Waxyaabaha ugu waaweyn ee lagaaga baahan yahay inaad samaysid bisha Ramadaan waxaa ka mid ah inaad Qur-aanka akhrisid, inaad ka faa'iidaysatid muxaadarooyinka ay jeedinayaan culimada aqoonta sare u leh diinta Islaamka, iyo sidoo kale inaadan iska dayicin waqtiga oo had iyo jeer aad noqotid mid ku dhiiran inuu ka faa'iidaysto bisha Ramadaan ee khayrka badan. Waxyaabaha qofka looga baahan yahay in uusan samayn waxaa ka mid ah inuu iska ilaaliyo xanta, beenta, dad isku dirka iyo dagaalka, taasoo khasaare weyn u keeni karta bishii Ramadaan ee aad soo soontay, isla markaasna kaa nusqaamin karaysa ajarkii aad kasoo faa'iidaystay intii lagu guda jiray bisha Ramadaan. Haddaba maxaa kaaga qorshaysan bisha Ramadaan ee fooda nagu soo haysaa? Nala wadaag bal adiga wixii kuu qorshaysan bisha Ramadaan ee nagu soo socota.